Lagu dhex jiraa Raxweyn inay Digil iyo Mirifle inay ayaga israacaan, horta is aaminaan, kadib doorasho la qabsan karaa. Laakiinse adiga lagugu soo duulaa iyo Hawiyaana qabsanaa iyo dadaa Hawiye dabadhilif. Haddaan maanta dhalna ku hayn, annaga doorasho ma qabsanin. Nin bay Muqdisho laga keena le, annagana la keenaa bis. Ninkaan waana laga sii tuuraa, kana nala keena. Hadda waxaa ogaana dadkan baalbiyeeriyada ku shaqaysto oo maanta 30 30 loo sheegayo dhahayaan wah ani Baydhow may ogole, badma oo yaalo, beernama oo taalo ay kuleeyihiin. Ayagiyaa marka waxaas aaminsan. Nin maanta danta majaraha 30 haddii loo sheego waa soo baxoya. Marka kuwaasoo kalaa jira, kuwaasoo kaleenta inuu asagana aruursado oo nin kasta caloosha in la isku furo maanta deegaanada Koonfur Galbeed aayaheeda in laga hadlo, oo nin 4 sano 4 sano 4 sano markas la joogo doorasho in loo dareero oo lais Aamina. Laakiinse waa iska jooga iyo awooda ku jooga iyo horta macquul ma noqonayso.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaa ku soo gabagabaynaysaa adoo raalle?
Marka ani waxaan ku soo gabagabeynaa horta Koonfur Galbeed shuruucdeeda iyo sharcigeeda waa inuu shaqeeyaa ilaa Ceelasha, ilaa Jasiira, ilaa Siinka Dheer, ilaa iyo Arbaca Rukun waa iyadii. Marka Koonfur Galbeed waxaan ka rabaa hadda inay u hadasho xataa dadkan xuquuqdoodii ee dadkan Ceelasha degan ilaa Siinka Dheer in ay tahay Koonfur Galbeed, in ay qaadan karaan shuruucda sharciga Koonfur Galbeed, in ay ku dhaqmi karaan sharciga Koonfur Galbeed. Ma ahin in ay ku dhaqmaan sharciga ka degsan gobolka Banaadir. Hadda dad oo meesha degan oo deegaanka ah oo maantadaan isaga xamaalanaya mootadoodii, maantada in lagu dhibaateeyo shuruucdii gobolka Banaadir xaa u mari waayeen oo ganax looga dhigay lacag $60 ku dhawaan laga qaadayo. Dad haddii la xirxiray mootooyinkii hadda meesha waa ku yaraadeen. Hadda Ceelashii iyo Xamar isku mid maaya. Maalinkii hataa A E B hadday tahay Xamar waxaa way ku badan yihiin, laakiinse maalinka kolkeeda Xamar aysan ahayn Ceelasha markay tahay. Ceelasha waxaan hataa buufsanaan hataa way shaqaynayeen hadda, laakiinse wax buufsanaa ma shaqaynayaan, wax buufsan bisaa shaqaynaya, ma wax Ceelasha ku go'naanayana malaho. Ceelasha dad saasna waxay kuleeyihin dadka marka meesha dadkana kuma badna in gobolka Banaadir ay soo galaan. Waa marka xagga marka mooteerida ka dhacday dhibaatada magawaaridii ku yaraatay. Marka Koonfur Galbeed waa inuu ka hadlaan xuquuqda ay ku leh ay darisnimada inay ilaaliyaan gobolka Banaadir, ayagana sharcigooda la soo baxaan oo ayagaba sharci ha keensadaan hadday rabaan. Sharciga Koonfur Galbeed waa in lagu dhaqaa Ceelasha Biyaha ilaa Siinka Dheer.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkayse stuudiyaha Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay. Warkiisu waa saliim. Wuxuu yidhi Lafta Gareen reerkiisii ayuu villada ku soo urursaday. Ma arkayse gacmo wadajir bayna wax ku gooyaan. Mar hadday ma arkayse macnihii gacmo wadajir ay wax ku gooyaanna, waxaa loo baahan yahay inuu dadka soo ururiyo deegaanada maqan, ma arkayse inuu ka hadlo xoreynta degmooyinka sida Tiyeglow. Markaasi kadib ma arkayse doorashona la galo. Waan iska joogayaa, awood baan ku joogaya, wax shaqaynaya ma ahan. Ma arkayse markaasna cadowga waan iska celin karnaa annagoo wada jirna, saasuu yiri walaalkaa. Fekerkiisa waa soo dhaweynaynaa. Qof walba ra'yigiisi, qofka macnihi waa inuu hadli karaa, wuxuu qabo waa in la ogaadaa. Qodobkaasi waa muhiim, dadka in la caburiyo ma ahan. Meeshaan waxaan rabnaa mucaarad iyo muxaafid kulli inay hadlaan. Waayo walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, waa ku soo dhaweynaynaa. Maxaad qabtaa adigu?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalaadana waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaashaba, ma fahante?
Haye.
Marka waxa waaye, inkastoo oo yani aan arrinta si fiican aan maanta aanan ula socon, laakiin doodii iyo inta yareed la hadlaya aan ka fahmay in yani Baydhabo lagu soo wado ciidamo, jabhad in lagu soo wado aan filaa, sidaas ayaan u fahmay, ma fahante? Marka waxa waaye horta Lafta Gareen nin maanta maamulkiisa ilaalsan karo horta inuu noqdo asagaa laga rabaa. Lafta Gareenna maanta qoryo iyo maanta Ilaahay kuuma darnaaday hub iyo ciidan uma yaro. Maantana ciidankii oo isdifaaci lahaayna waa uu haystaa. Horta taas yani wax hadal maanta aniga maanta in ay ka taagan tahay ma isdifaaci karaa iyo ma isdifaaci karo, taas yani shaki igama jiro inuu 100% isdifaacayo oona isaga filan yahay, ma fahanti? Marka runtii waxaa hadda culeyska meeshii taagana waxay ahayd tan hadda yarka uu kuu sheegayay Lafta Gareen. Anaga isdifaacid keliya lagama raba Lafta Gareen, waxaa laga raba keliya inuu asaga weerar galo oo weerarka bilaabo oo maanta dhulkiisa qaybtii wixii u dhiman oo habaysto, taas ayaa laga rabaa. Maahin aniga in maanta Lafta Gareen Baydhabo loogu taga oo wixii maanta carqalada lagu sameeyo xilka laga tuuro oo maanta awood loo sheegto, ani ilama ah, ilama naqanaysaba, ma fahanti? Marka waxa waaye Digil Mirifle Mar walbana waa dhahaa Digil Mirifle waxaa mar walba u habboon in ay samaystaan, Ilaahay kuuma darnaaday, odayaal ay garta mar walba ka yani ay ka go'eyso, leanno siyaasiyiintan dad qaba kara ma laha, sida Aadan Madoobe camal, sida siyaasiyiin badan ay jiraan oo maanta caada qaata ah. Waa dadka lugeeya, waa dadka maanta lacag keliya haddii lasoo siiyo u fudud in ay dadkooda maanta si fudud ay u gada karaan. Waa dadka siyaasiyiintan anaga ayaa naga xun, Digil Mirifle siyaasiyiintooda ka xun. Siyaasiyiintoodana in maanta la iska canaanto oo maanta isla markiiba dad qaba karo, odayaal qaba karo, guddi qaba kara oo mustaqbalka iyo danta loogu tagi karo oo laga oo ka hadli karaan in la sameeyo, taas aad iyo aaday muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Teeda kalena Lafta Garan maanta haddii arrintaas uu sameeyo oo maanta oo arrintaas isku xero, hadda waxaa loo ordayo oo keliya Digil iyo Mirifle in la kala in maanta laisku diro. Waxa loo kala ordayo waxa waaye hadda arrintan oo hadda yar oo yarka sheegaya in la dhaho maanta qaar dadka qaar, "War niyahow, ninkaas meeshaasoo iska fadhiyaa, niyahow adi bax, goob meeshaada xureyso." Inkastoo ayaga aysan rabin, 100% aysan rabin, ooba meesha loo socda ee tahay in maanta ninkan oo ninkan laga hor keeno keliya oo kadib dhabar jebin inay ku sameeyaan, taas ayka ay naftirkooda ay ka tahay maahan maanta in maanta Digil inay biyo u shubayaan ilama aha. Waxaasoo dhanna markaa fiirisid, waxaasoo dhanna waxaa maanta ka yani power weyn weyn maanta ula Ilaahay ka sokow inuu dhaqaajiyo Lafta Gareen waaye. Arrintii Daafeed markii ay isku dhacayeen nimankan Shanta Caleem iyo Gaaljecel, aniga ma jeclin arrinta inay meeshaas kusii ekaato. Waxaan jeclaa in Afgooye la imaado, waxaan jeclaa in dhankaas loo sii baxo oo maanta howl badan la qabto. Maanta waxyaabaha mar walba waxyaabahan Lafta Gareen loogu soo gagambanayo maanta looguma soo gagamban lahayn. Wuxuu noqon lahaa nin safe ah, wixiisa u xuraysan, nidaamkiisa oo ka hadli kara, nidaamkiisana oo u degsan yahay, oo wuxuu go'aamiyo oo soconayo, wuxuu diido oo dantii iyo dadkiisa ay ugu jiraan oo maanta uu ka shaqaysiinaya. Taasaa maanta ay naqan lahayd. Marka waxa waaye albaabkaas asagaa isku furay. Marka mana aqaano koleytaba waagii yani waqtiga ay la imaan rabo bay Baraawo la imaan rabo, caasimadaas la imaan rabo oo wax laga qaban rabo, ani ma aqaan. Aniga maamul walba la sameeyo Baydhabo ma soo dhaafo. Digil iyo Mirifle maamul walba loo sameeyo waxa oo Baydhabo usoo dhaafi waaye, caasimadana maanta hadday ay Baraawo ee tahay loo keeni waayo, aniga taas ma fahmin, ma fahanti? Marka waxa waaye waxaasoo kalena dadka oo maanta caqliga yarna waxa loogu soo gambanayo oo loo tusayna waxaas oo kala waay, waxaas oo kala waay, ma fahanti? Marka shaydaanka waxa waaye nusna wuu ku siinaa, nuska kalena waxa waaye wuxuu rabiyaa inuu markaas Ilaahay kuma darnaade oo dhabarjibin oo kugu sameeyo. Marka waxa waaye in arrintaas la fahmo waaye. Hadday saas ee tahay, hataa asaga naftirkiisaba wadciga saan uu yahay, hal ha iclaamiyo dagaal Al-Shabaab in lala galo oo wadankii la xureeyo oo ha iclaamiyo. Markaas waxa waaye jabhadanna meesha naftirkeeda waa ay ka baxaysaa, ciidamadiisana ha soo dhaqaajisto, shicibkiisana waa taageersan yahay, meel walbana waa laga taageeraa. Ilaahay kuma darnaadee meeshii oo asaga joogin xataa qasnad ha u furo, hubkii ha u furo, ha siiya nimankii Digilka, ha hubeeyo. Markii dambe waxay noqonaya in markii dadkii ay isku filnaadaan oo maamulkiisana maanta awood meel walba oo ka shaqeeya. Laakiin haddii maanta afar siyaasi iyo oo maanta ay asaga lagu qasaayo oo intii kalena oo maanta hubkii iyo ciidamadii kalena ay Baydhaba aysa soo dhaafeen, hadda wax dan ee uguma jirto Digil Mirifle taas, soo maha?
Waay, su-aal baad weydiisay, waxaad dhahday maxay maamulkan muxuu Baydhabo usoo dhaafi waayey? Haddaan kugu celiyo, sabab muxuu usoo dhaafi waayey bay kula tahay?
Aniga laba shay horta maanta ii muuqata oo ah in maamulkan haddii uu maanta Lafta Gareen uusan hagar ka ahayn Baydhabo, maanta Baraawo inuu ciidankiisa keensado oo maanta Shabeellada aan dhilayo oo maanta aan dhilayo dhulkan oo xureeyo haddii uu rabo in maanta ay fududahay, taas 100% waa qirsannahay. Laakiin meesha waxaa jirto hagar inay jirta ani ii muuqato, leanno waxa waaye muddada hadda Lafta Gareen la doortay ilaa ay haddana meeshii caasimadiisa ma imaan. Hubna maanta Shariif Sakiin hubki nidaamkiina waa ka nadaamsan yahay, ciidanna maanta ciidan xoog lehna waa uu haystaa.
Hadda markaa ma aqaan aniga haddaanan waxaan hagar ahayn meesha oonan haddii siyaasiyiin oo Mirifle ay ku taliyaan war meeshaas hanaga geynina, laga yaabaa hadhowdi kale in baashan ay qeyb inay qeyb ay barnaamijka ilo kale ay nagu soo furmaan. Arrinta dhanna Aadan Madoobe iyo afar kale oo siyaasiyiin waaweyn leh ha ku wareegato, saan le ay meesha hanoogu joogto haddee tahay aanan ahayn wax kale aan meesha aan aaga jeedaan ma jirin.
Waay, ma arkayse Baydhabo haddii weerar lagu soo qaado, ma arkayse macnihi ma lagu guulaysan karaa mar haddii Digil iyo Mirifle hadda sidaas tafaraaruq ugu dhex jira hadda ra'yigaaga?
Horta Baydhabo horta maanta laguma guuleysanayo, oo taas anigu mar hore waa kuu sheegay, oo nin maanta xaafidiisa jooga oo ciidan iyo hubna haysto. Hadda marka Ilaahay kuma darnaaday in lagu guuleysanayo aniga ilama aha, sababtoo ah xoogi Digil iyo Mirifle dhan xoogii oo dhan ba xaggaasoo jiraa, oo maanta dhul oo hadda weyn oo maanta oo hadda uu difaacayo oo la dhahayo furuntaas dagaal Afgoy kaaga furan, ex controller dagaal kaaga furan, Jaziira dagaal kaaga furan aan difaaca, ama ciidamada xagga dhan meelahaas dhan aan difaaca, oo hadda oo ciidamo ka kala baqan aanba jirinba. Xaafadaas keliya oo Baydhabadaas oo ku jiro taas le waay. Xaafadaasna hadduu difaaco waayo, hadda nin xukunkiisa asagaba iska daayacay, soo maha?
Aad iyo aad. Cabdicasiis Lafta Gareen dhaliisha kale uu leeyahay aad sheegi kartaa?
Wallahi wax dhaliil kale kuma arkin. Wax hadda oo maanta nin oo maanta oo isku yani nin fadhiidnimadaas maahine, wax kale hadda aniga dhaliil kale aan ku arka habeeraatee ma jirto. Laakiin ninkan waxaa laga rabaa meesha adiga mas'uul u tahay in maanta Ilaahay kuuma darnaaday aad maanta aad gacan ku hay karto, ama haddaadan gacan ku hay karinne maanta maamul oo xoog leh inaad u samaysid, maamulkaasna maanta hub iyo wax walba aad siisid, aad dhahdid: "War niman yahow, meeshan aniga ma soo gaari kare, niman yahow isxureeya."
Maxaad ugu dambayntii ugu baaqaysaa Digil aw Miriflaha iyo Soomaalida?
Wallahi Digla Miriflaha maanta waxaan ugu baaqayaa in maanta rajada maanta ay Soomaali laga filayo inay ayaka yihiin. Maanta haddii Digil iyo Mirifle ay kacaan, waxaan anigu hubaa in Soomaaliya ay toosiyso. Haddii maanta dadka Soomaali oo dhibka ku wado waa la ogyahay, dadka raba inay dhul islaameed xooga ku qabsadaan waa la ogyahay, dadka raba in Soomaaliya saan inay ahaato keliya raba waa la ogyahay. Xoogooda meesha oo jirana waa meesha Digil iyo Mirifle ah. Digil iyo Miriflena maanta hadday u dhameeyaan, ay maanta ay waxaan ay iska soo afjaraan oo tabeelahooda ay surtaan, kontaroolkooda ay surtaan, ayaka ismaamulayaan la arko moo. Marka waa nin walba waxaa la leeyahay bal meeshan dadka nimcadan kaligooda waa ay ku badan tahay, bal nin dowlad nidaam hala dhiso, wuxiina hala aan dhilaa si nidaam oo sharci ah, nidaam ah halagu qaybsado. Laakiin haddii nin oo maanta isbaaro inta furto, isbaaradii dhowr iyo toban milyan ay maalin walba loogu qaadayo, nin kale oo isbaaro kale meel kale ka furto oo dhowr iyo toban kun oo dollar ee maalin walba ay kasoo gelayso, ninkaas ani nabad inuu Soomaali ka raba ani ilama aha, ilaa isbaaradaas in laga qaado oo dhagaha lagu dhufto oo dhulkana laga sifeeyo oo meel oo taagan yahay markuu waayo xaaraantii ay ka dhamaato, markaas dan cadow Soomaalinimada oo u yeelaa. Marka Soomaali dadka oo dhibka ku wado waa la ogyahay, dadkaasna waxay dan ay u arkaan Digil Mirifle inay saan ay ku haystaan. Haddii arrintaas ay Digil Mirifle ka dhidhiyaan oo ay maanta meel iska saaraan, dowladnimada Soomaaliya caadiya u dhalanay.
Waa Real Talk. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waa nin ma arkaysa macnihii xaqiiqada taabtay waay, wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa in ma arkayse warbixin kooban aan idinka siino ciidamadii Qatar. Ciidamadii Qatar laga soo qaaday magaalada Muqdisho la keenay, taliya ku-xigeenka sirdoonka ayaa gacanta loo geliyey ee Soomaaliya. Xerada Generaal Gordon ayaa la dejiyey, korontadiyaa laga goostay, cuntadiyaa lagu cidhiiri yeelay, mugdi bay seexanayaan. Dhalinyaro kale oo waxaa jirta cawada aan kula hadlaayo fayl la geliyey oo Qatar laga soo qaadayo oo tiradoodu ay gaarayso 2000 oo askari. 6 sano ay ku maqnaayeen meeshaas. Dhalinyaradu baasaboorada ayaa laga qaaday, way diidan yihiin Soomaaliya in loo soo qaado dhalinyaradaasi, maxaa yeelay dagaal looma tababarin. Waxaa ma arkaysa ay ilaalo ka hayeen garoonka, ma arkaysa macnihii Qatar, garoomada ayay ilaalo ka hayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday, waxaana loo soo qaaday ma arkaysa inay garoomada mar ciyaara lagu qabanaa la yidhi, ciyaarihii inay ilaaliyaan. Waxay u badan yihiin Somaliland iyo Puntland dad ka soo jeeda, inkastoo Soomaali oo dhan ay ku jiraan.
Waxay dhaheen annagu Soomaaliya ma rabno, deegaanadeenna hanaloo celiyo. Laakiin Carabtu waxay tiri annagu Soomaali iyo Somaliland ma kala naqaano, Soomaaliya Soomaaliyaan u naqaanaa, waxaa weeye dowladdiinii ayaan gacanta idinka saaraynaa. Dhalinyaradu marka waxay u badan yihiin Somaliland iyo Puntland, sidaan hore u sheegay. Ma arkayse macnihii way ooyayaan, saf fayl baa la geliyey hadda, qaar Digil iyo Miriflana way ku jiraan. Haddee Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u badan tahay dagaal inuu usoo wado, Baydhaba ha ku weeraro ama Puntland ha ku weeraro ama Kismaayo ha ku weeraro, Baydhabayna u badan tahay hadda oo ma arkayse jabhad loo abaabulaya. Balse dhalinyaradu ma ahan rag ma arkayse dagaal loo tababaray, maba ahanba rag ilaalo garoomada loo tababaray ahaayeen. Waa kaanama security oo kale, securitykana ma arkayse garoomada iyo meelahaasa macnihii ay ka shaqo galaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, wiilashaasi 2000-na caawa fayl la geliyey, in lasoo qaadaa la rabaa, wayna diidan yihiin. Laakiin Carabtu way ka diidan tahay, waxay leeyihiin waa la idinsoo dalbaday, dowladdiina idinsoo dalbatay, waa in la idin qaadaa. Sheekh Maxamuud baa qadka ku jira, waa soo dhaweyneynaa. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Waa dhowahay. Live-kan aniga gadaalan ka soo gaaray, horta mawduuca ma fahmin haddaad.